Dahabka laga soo saaro waddanka Itoobiya ayaa intiisa badan waxaa lagu kala iibsadaa suuqyada madow, halka qayb kalena si sharci darraa looga saaro waddankaasi, sida lagu xaqiijiyey warbixin ay soo saartay safaaradda Hindiya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa oo lala wadaagay wasaaradda macdanta ee Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay hodan ku tahay qaybo ka mid ah dahabka qaaliga ee dunida naadirka kuwa, laakiin 61% dahabkaasi ayaan lagu kala iibsanin qaab sharci ah. Dahabka loo qaado dibadaha ayaa waxa sii dhoofiya dad laga dhigo dalxiisayaal oo shisheeya. Bangiga dhexe ee Itoobiya ayaa dahabka iibsada, kadibna waxa uu sii iibgeeyaa suuqyada caalamiga. Hase ahaatee, hoosu dhac weyn ayaa jiray wakhtiyadii dambe, iyadoo dahabkaasi si sharci darro ah looga ganacsanayo. Meelaha ugu badan ee dahabkaasi laga xado waxaa ka mid ah gobollada Tigrayga, Oromada iyo Benshangul Gumuz. 4tii bilood ee ugu horreeyey sanadkani, Itoobiya waxay ka soo saartay gobolka waqooyi ee Tigray 10 ton oo dahaba, halka gobollada Oromada iyo Benshangul Gumuz isku dar ahaan laga soo saaray dahab dhan 25 tan. Itoobiya iyadoo ka shidaal qaadanaysa xogta lala wadaagay, waxay doonaysaa in waxay ka qabato dadka sida sharci darrada uga ganacsada dahabkeeda uu qayb weyn ku yeelan lahaa miisaaniyadda waddankaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.